Gabar waa.
Hooyo, waa maxay? Waxaa rabtiin sameeya.
Gabar waa loo naxariista.
Hay, waxaa rabtiin sameeya, anaa waxaa sameyn naqaane.
Haye.
Ha.
Ayay saasaa isku ognahay afdaboolan dahab.
Maya aabbo, wax ma dhahayo.
Insha Allah.
Oo banaxa banaanka adaa baa la hadli rabaa. Xaajahay.
Ah.
Dhaxalkan oo gabarta u badinaysid, Afraa u badinaysid oo wiilasha u kala qoyndoonaysid, maxay tahay?
Ah.
Wiilii gabar inayna isku xaq ahayn ma ogtahay?
Taas waan ogahay, laakiin anaa nool, ninkaa rabaa siisan karaa. Hadda qof banaankaas maraa ku
Hataa ninkaa rabta aad siisan kartid. Shalay maxaa ilmaha u wada sheegtay?
Waa idin qeybinaa, soo madhin? Haa dheh, qoftanid waa ila.
Labada wiil inaa meel dhigtid, aadhaada kastaanaan siina, kastaan kale aadan ku qarina, xaq Ilaahay me.
Dhegeyso, wiilashu midna naagu qabaa, midna habeenka 6 saac 7 saac oo imaadaa.
Haye. Haye.
Waxba igama warahay. Qofta markaan jirinaya aniga kalkaalaysay ayaday ahayd.
Kabacdi?
Ayadaan yaraankayga ah waxaan rabaa siisanaa. Ada warkaas intee ka keenta?
Ani wiilkeeda u sheegay.
Kaa wiilka?
Cabdiraxmaan.
Yaa u sheegay Cabdiraxmaan?
Ma aqaan waxa u sheegay. Deeda kale guriga kale oo meelahaas ku yaalla sheegay maxay tahay? Mise barloogada aa qaris.
Waxaas Ilaahana gaarsi, mar kale aan ka hadlaynaa hadda.
Waxa kale aan ka hadlayna maxay tahay?
Hadda caruurta soo jeeda caawa ka wada hadlayna hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Shaqaana lee waa kaca, quraca lee diyaariyo. Ibtila tan oo kale waa nimaan yaabina, waa yaaba dhahay. Arrinta haddaleen sheegayay gabadheenu way ag fadhisay. Ninkan Cabdiraxmaan ah talo warkiyaa gaarsiiyey. Yaab waa wallah. Haa saaxib.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Machadka Alfawz. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka. Machadka Alfawz.
Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur'aanka,
higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Gaariga ma ii diyaarsan hadda soo baxa? Fiicantaaba?
Xaaladaada?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Subax ma aragnay.
Waa ma hadda shaqo kale waxaa waa habeenkii 8 saac 9 saac imaane, anigana shaqaana laga rabaa, xafiiska hadda u socdaa. Hay ab, wax daran
Waxaan ka rabaa shalay arrinta ku hadlayseen aniga kuma qanacsaneen, haddana iga dhiciseen. Waxbay ahaat.
Teeba arrinta?
Arrintii dhaxalka.
Haye.
Hadda waxaa u baahanahay dhaxalka maadaama kala qaybinaysaan, aniga waxay igu soo aadaya inaad isiisaan si nidaam ah.
Waa garta.
Waxaana lagu dirin, waxaana yaa layga yani yaa layga reebanin.
Maya, insha
laakiin wixii igu soo aadayo hala i siiyo si oo intaas qurux badan.
Waa dhamaatay ab macana, shahaada shaqaa u socdaa, gaariga banaanka ii taagan, hoonka ii yeerinaya.
Yaa bilaa ku Caawa
Insha Allah, hayo, insha Allah. Insha Allah ab macana.
Anigoo ah Liibaan Ibraahim Geedi, kuna magac dheer Liibanzani, waxaan soo booqday xarunta Tabaarak Polyclinic si aan check up ugu sameeyo maqaarkayga. Haddaba waxaa halkaas kula kulmay Doctor Axmed oo ah doctor ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda, cambaarta iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba haddii aad tahay qof ku dhiban cudurrada ku dhaca maqaarka, xarunta ugu habboon ee aan kuula talinayo waa Tabaarak Polyclinic. Sidoo kale waxaa halkan fadhido gabar iyana lagu magacaabo Luul, taasoo sannad ka hor ku dhibaneed cudurrada maqaarka, xaruntana timid laguna dabeeyey. Maanta dib ayay usoo laabatay hal sano kadib, waxayna u mahadcelinaysaa digtoorka iyo xaruntaba, iyadoona sheegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Luuliita, waxaa ku soo laabtay sanad kadib xarunta Tabaarak. Waxaan u imid inaan u mahadceliyo maadaama markii horey aan la dhibanaay cambaarta. Gacanteyda waa kaas nadiif u tahay. Markaa imaanayana dee halkaas dhan guduuda ee isbitaallo badanaa tagay, wax baan iiga qaban waaya. Markaa isbitaalkan waa u mahadcelinaya, awaal weyna u hayaa. Xarunta waxay ka soo horjeedaa isbitaalka Banaadir. Wixii faahfaahina halkan kala socda.